Inta gaari cuyan laygu soo qaado, gaadhiga lay saaro, gaadhiga dhex imtixaanka haddana laygaga qaado, haddana saasaan ku qaatay taa. Gabadha semester 3-ga laygu qalay waa gabadha nimka eeg taagan. Semester 9-ka ilmihii laygu qalay imika hadda wuxuu jiraa iminku ka baxay 40-kii.
Waxaa ka mid ah inaan arahay arday dhigti 80%, 20% dhigti ka maqan yihiin.
Waxaan doonayaa baal dahaba inaan ka yeesho sida Umu Caaisha iyo Khadiija, Ilaahay raalliya ka ahaaday.
Muune Cabdilaahi Cabdiqaadir waxay muddo ku dhow 3 sannadood ay waday hayaanka waxbarasho la kulantay caqabadaha adag oo haleeshay nafteeda, kuwaasi oo ahaa in muddadaasi ay laba jeer lagu qalay awlaad, halkastoo kale toole uu dhaawac jabnihiina uu soo gaadhay lugteeda. Intaasoo caqabadood kama aysan joojin himiladii lahayd, waxaana kula kulmay farxadda qalinjibinteeda.
Takhasuskan bartay waxa weeyaan aan kow ka taagan oo dee weli aanan iminka salaankun aan koray waa shareecada. Waxa weeyaan kolley hanaanka waxbarasho saddexdaas sana aan soo hana qaaday ama aan soo waday, haddaan wax ka taabto saddex qodob baan kusoo ururin lahaa. Buugga Beder waxbaan ka yar odhan lahaa, bulshadana fariin baan u diri lahaa, barayaashii cilmiga ay barayna Rabbi baan i yaroo baryaa, ducaan ayaan xaggooda Ilaahay uga diri lahaa. Marka waxa weeyaan kolley saddexdii sana wax dhiganayay, jaamacaddaan dhiganayay, buugga haddaan jaamacadda Beder yar furo, jaamacadda Beder siduu Mubaarig Aar uu sheegay waa jaamacad dhinac kasta ka dhisan. Waxyaalaha aan maama kaale, waxyaalaha aan aadka ula cajiibka aan arkay waxaa ka mid a saddexdaas sanaan dhiganayay laba goor horta qalliin baan galay, oo sanadka semester 3-gana qalliin baan galay, 9-kiina qalliin baan galay, semester 5-kiina waan jabay. Marka anigoo jaban xataa waxaa dhacday inaan isidhi bal in ama online lagaaga qaadi karo ama cid laguu soo diri karo. Jaamacadda xeerkeedu maasha Allah waa top. Heerka inaan soo gaadhna jaamacadda ayaa kow ka ahayd oo maan soo gaari kareen. Run ahaantii gaari baa laigu soo qaadayay, gaari culanta laysoo saaran oo luga jaban, miisaankaygu waa 130 kiilo, waad qiyaasi karaysaa qof da'daasa. Inta gaari culan laygu soo qaado, gaadhiga lay saaro, gaariga dhex imtixaanka haddana laygaga qaada, haddana saasaan ku qaatay taa. Hadda iminkaan oo 16 cisho qalaman haddana semester 9-kii imtixaankiisa u fadhiistay. Alxamdulilah, waxaasoo caqabadaa waan ka gudbay. Taas waa buugga Beder iyo maasha Allah siday garabkayga u taagneyd mar walba. Beder aad baan u salaamayaa, macalin aan macallimiinteeda koobi kareen tirada ii dhigaya iyo maamulka iyo giddi iyo hawsha iyo cidda ka shaqayso dhanba.
Dhaawaca jabniinka marka laga yimaado, qaliinkada laba jeer gashay ma ubad ba?
Ha, awlaad baa laygu qalay. Semester 3-gii waa laygu qalay, semester 9-kina waa laygu qalay. Gabadha semester 3-ga laygu qalay waa gabadha nimka eeg taagan. Semester 9-ka ilmihii laygu qalay imika hadda wuxuu jiraa iminku ka baxay 40-kii. Marka alxamdulilah waa guulo fara badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa horta inuu Ilaahay maanta waa waxa la joogaa adduunyada waa wax yare, Ilaahay maalin uga baahi badanna insha Allah cilmiga inagu anfaco Ilahay idamkii.
Muune ayaa waxay fariin kala duwan u dirtay dumarka Soomaaliyeed, iyadoo raggan ugu baaqday in dumarka la siiyo fursad ay wax ku bartaan.
Hooyooyinka la garab istaago, niyadda yaan laga dilin, yaan lagu noqonin brogaraam, yaan lagu noqonin iscaaj, yaan la daalinin. Waxyaalaha niyad jabka aan kala kulmay waxaa ka mid ah intaan maamada ahaa, ilma haddii la arkay ilmahaaga yar duruufaysan ama yar tabcaansan, waxaa lagu odhanayaa waa maxay ka ogtay, labada gelin bay ka baxdaaye, oo maxay ka taqaanaa labada gelinba saa weeyaan. Ilmahaagu hadduu ilmo wax yar u geysto waxaa lagu odhanaya waa maxay ka ogtay, labada gelinba way ka baxaysaaye. Marka bulshada waxaan u diri lahaa baaqa cadaadiska ha laga qaado, gaar ahaan hooyooyinka wax baranaya aad ha loo taakileeyo. Aabbayaashana waxaan leeyahay hooye wax baratay waa bulsho wax baratay. Aabbayaalow dumarka dhinaca qabta oo waxaan le waxbarashada u dira, ilmaha jahliga idinka saaraysaa ugu yaran haddayna wax kale idin qabanin. Taana waxaan u dirayaa waa bulshada. Baaqa u dambeeyaan aan halkan ku sufinaya waxa weeyaan barayaashii cilmigay baray. Waxaan leeyahay barayaashii cilmigay baray ma koobi karaayo, laba erey oo xogaayo ducaa ayaan insha Allah halkan maanta u marinaya. Barayaashii cilmigay baray, Rabbi baan ka baryayaa qabrigoo iyo rabbigaan ka baryayaa cibrigoo siyaadsiyo, camalkoy cuslaadiyaan, cadowgoo inaga ceshaan, qabriga qudhiisana qaadirkii Ilaahay ha uga dhiga qurux, qiyaamaha laftiisana intii saalixiintiyo shuhadadii islaamkee loo hadheeyeye la rafiiqay nebigii, carshigaa dushiisana kuwii lagu casuumee lagu caleema saaree lagu qorceliyeen culimayaa miinidhaha.
Maasha Allah, maraaxil kala duwan baad soo martay, dareen noocay ku gelinaysaa adoo intaasoo dhibo soo maray inaad maanta qalin jebinayso?
Alxamdulilah, wallahi waxaan hamiyayaa un rajaynayaa hadda waa maanta waa digri master baa jirta, waxaa jirta doctora baa jirta, PhD baa seeta. Waxaan doonayaa baal dahaba inaan ka yeesho sida Umu Caaisha iyo Khadiija, Ilaahay raalliya ka ahaaday.
Kanina waa Shabcaan Muuse Abiib, wuxuu muddo 5 sannadooda soo waday hayaan waxbarasho, isagoo maqalka dhigihiisu ay meeqan yihiin 20%. Waxaanu iga warramay caqabadaha kala duwan uu la kulmay muddadii uu soo waday hayaankaasi.
Muddo 5 sannadood ah baan ku jiray kuliyatu tarbiya, haddana waxaan dareemayaa weli oo manaanaan aqoonta u qabo. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaya macallimiintii garabkay siisay ee maanta inaan heer master gaadho garabay siisay, oo uu ugu mudan yahay Jaamac Cabdi Maxamed Magan, Jaamac Cabdifalaash. Sidoo kale uu ugu mudan yahay Doctor Daahir Cali Jaamac. Sidoo kale uu ugu mudan yahay Doctor Xamid Maxamed Aadam oo ah khabiir Suudaani ah. Marka waxaan dareemayaa farxad, waanan Ilaahay baana subxaana wa tacaala u mahad celinaya.
Iyo macallimiintaydii heerkani soo gaadhsiiyey aan maanta taaganahay, alxamdulilah baan leeyahay.
Laba heero waxbarashaad soo qaadatay, maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen laba jeer baan walaal, marna degree baan ahaa education ah, iminkana waxaan ahay master education ah. Labada jeerba wuxuu maan ka qariib jiyey jaamacadda Badar ee caalamiga.
Maasha Allah. Muddadii aad baranaysid hayaanka waxbarashada ku jirtay, caqabado kala duwan oo aad la kulantay ma jirta?
Haa, way jiraan walaal, caqabad kala badan duwan aan soo maray way jiraan xagga waxbarashada. Waxaa ka mid ah inaan ahay arday dhegta 80%, 20% dhegta ka maqan yihiin. Haddana taas waxaa daaficiyad iga saartay oo igu dhiirigeliyey inaan intaas dareemin macallimiintayda oo ii muujiyey garab. Sidaa aawadeed baan ugu mahad celinaya uguna faraxsanahay mar walba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.